Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah ayaa mahad iska leh. Run ahaantii maanta waxaan joognaa Masaajid Cali Gaduud oo maalmahan dambe dadka dhagahooda aada ugu soo laalaabtay, nimanka argagixisada ahaana u ahaa meel istaraatiijig ah oo ay aada ugu dhuumaaleysanayeen muddadan dambe, muddo 10 sano iyo ka badan iyo 15 sano meesha ay ku dhuumaaleysanayeen cadowga. Run ahaantii horeyna waa ugu sheegnay waana u dignay cadowgan argagixisada ah, dhiigmiiratada ah. Waxaan u sheegnay inaysan u babaacdhigi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaysan ka hor imaan karin, ay hor istaagi karin gumaca iyo xabadda iyo seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, maanta waxaa ku sugannahay saldhiggii hortiisa magaalada Masaajid Cali Gaduud. Sidaa u wada jeedaan, waad dhammaantiina wada arkaysaan, meeshaan waa meeshii saldhigga beenta ay ku samaysteen ay ummadda wax bannaanka taagan haddaa aragtaan waa gaadiid fara badan oo ay meesha kusoo istaajiyeen si ay ugu qaadaan zakawaad beenaad ah. Alxamdulilah, maanta meeshaan waxaa si wada jir ah ugu howlgalay oo cagta mariyey oo burburiyey ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab oo si wada jir ah ugu howlgalay Masaajid Cali Gaduud. Run ahaantii, sidaa waad ogsoon tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an cadowgan naxariista aan lahayn oo argagixisada ah inay mar walba burburiyaan oo ay la diriraan. Maanta Shabaab waxay ka maraysaa oo ay taagan tahay ducadooda misirtii mooye iyo kal ka badbaada Ilaahay oo naga dhig. Laakiin horeyna waa ugu sheegnay inaysan marnabo kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farahooda aysan ka baxsan karin. Haddii aad meel walba tagtaanna, fariinteena hore waa idin soo gudbinay, haddana mar kale idinku daraynaa, waa idin daba soconaa, weli waa idinku daba jirnaa, annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaheena iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba waayo oo keliya: mid waa inaad Shabaab nin la jira aad noqotay oo Shabaab aad tahay, ninka kaloo soo haran waa nin Shabaab iska dhicinaya inuu yahay. Labadaas waxaan ka ahayn mid u dhexeeya ma jiro. Maantan anagana waxaa naga go'an oo nafteena aan qaranka aan ugu deeqnay oo meeshaan aan u taagannahay oo har iyo habeen aan u dagaalamayna si cadowgan argagixisada ah aan ugu qaban ummadda Soomaaliyeed. Sidaa waad ogsoontihiin, maalin walba waxay qarxiyaan hooyo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed. Waxaa maqlaysaa hal maalin waxaa dhimatay hooyo iyo cunugeeda, hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo cunugeeda. Dad naxariis lahu intaas ma samayn lahayn. Dadkaanu nimankaanu wax naxariis ee ma lahan oo aanan ahayn in la iska dhiciyo. Naxariis ma lahan oo aanan ahayn in la baabi'iyo. War nimanku hadday niman wax iska dhicin kara yihiin oo niman tabar leh yihiin, maanta markay kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hor istaageen ayay xabad la hor imaan lahaayeen. Waa niman tabar aanan lahayn, waa niman qalbadda ka dhintay, waa niman dulliyiin ah, waa niman calooshood u shaqaystayaal ah, waa argagixiso. Asxaan aanan xabad ahayn oo qorigaas caaradiisa aanan ahayn oo ay leeyihiinna ma jirto. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey oo mar walba nala garab taagan yahay annagoo xaq u dirir ah inaan cadowgaas mar walba aan ka guulaysano. Cadowgaasu waxaa naga go'an haddii ay quraansho noqdaan xataa ay dhulka hoostiisa galaan inaan quraanjo ka daba noqono si aan ugu saarno. Waa injir in la baabi'iyo oo la buufiyo mooyaane asxaan kale ma lahan. Haddana ogaada, wax tabar ah oo ay leeyihiin ma lahan oo aanan ahayn inay shacabka ku dhuumaalaystaan. War maanta ninkii wax isku haayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duurkuula joogaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bannaankuula joogaa. Ninkii argagixisa oo tabar leh carar waakaya ha soo hor istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma lihdiin tabar ciidanka iskaga dhicisaan, ma lihdiin tabar aad ku soo hor istaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantase waxaa naga go'an ciribtirkiina iyo dhabarjarkiina, Ilaahay hadduu ku idmaayo. Horeyna waa ugu dignay. War Shabaabow, soo idinmaanan sheegin inaad ka carartaan seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Shabaabow, soo idinmaanan sheegin inaadan u babaac dhigi karin oo aadan hor istaagin karin xabadda gumaca ka soo baxayso kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa diideenoo waa dhegaysan weyseen, balse maanta ka hari weyse way ku haysataa ee maraysaa. Nin soo joog lagu hayna Soomaali waxay dhahaan soo jiifaa laga helaa. Tabartiina idin ciishay, awooddiina idin ciishay, waxaad qaban kartaan ma laha, waxba iskama dhicin kartaan. Masaajid Cali Gaduudna maanta waa xur. Deegaamada kale ee ku xiga ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan isku xirana waxaa rajaynaynaa haddii aanay kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab si wada jira inaan ugu howlgalno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka go'on xoreynta, dib u xoreynta iyo nadiifinta deegaamada gobolada Soomaaliyeed. Meel walbo ay Soomaaliya joogtaan waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan amnigeeda ka shaqeyno. Shabaab oo mar kalean fariin idin dirayna, hadda ka horna waa idin sheegay, hadda ka horna waa idin sheegay inaan idinka daba haraynin, haddana weli waa idin daba joogaa oo qof idinka haraya ma ihi. Soo waxaa garateen ma ahan. Shaqadeynaan wadanaa, waajibaadkiinaa gudanaynaa. Waajibaadkeena markaan gudanaynana idinka qiimeyn idinkagama sugayno, naxariis idinkagama sugayno. Shabaabow, wax naga dhexeeya waxay yihiin Xabad. Shabaabow, wax naga dhexeeya waxay yihiin xabad. Maantana waxaan joognaa Caligaduud, waa ku shaah cabaynaa, waa ku kafeeheeyaheynaa. Meel walbo aad degan tihiinna inta idinka saarno, idinka qabsano, aansaan xoogga dalka Soomaaliyeed u xuraynaynaa. Shacabkana waxaa u samaynaynaa dib u dejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.